Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeena afaraad ee barashada aaladda scientific calculatorka. Casharkeena afraad waxaan ku qaadan doonaa qeyb ka mid a aljabraha, waa qeybta simultaneous equationka. Simultaneous equation waa isla eg wada jirta oo laba equation ama saddex equation ah, ayna ku jirto two variable ama three variable. Qeybta hore waxaan ku qaadan doonaa ayadoo aan ku baraatikay doono laba equation oo ay ku jirto x iyo y oo keliya, two variable ay ku jirto. Markaan rabno inaan gelino equation, simultaneous equation oo two variable ah, waxaan taaban doonaa mode key, kadibna waxaan taaban doonaa, waan sii wadi doonaa ilaa ay nooga soo baxda equation. Waxaan taaban doonaa number one oo equation ah, kadibna wuxuu noo soo saari doonaa unknownska ku jira equationka, ma two ah oo x iyo y miya, mise waa three oo z ayaa la jirto. Hadda equationka waa two variable. Waxaan taaban doonaa number 2, kadibna waxaa noo soo bixi doonaa a one. Xta equationka koowaad horgalaheeda waxay noqonaysaa two. Y-da koowaad, y-da equationka koowaad ku jirta horgalaheeda haddana gelinaynaa waa four. Haddana tirada constantiga ah ayaan gelinaynaa, waa 12. Okay, mar walba waxaan ka daba marinaynaa four, mar walba waxaan ka daba marinaynaa equal. Waxaa noo bilowda equationka labaad. Xta equationka labaad horgalaheeda waa one, one ayaan gelinaynaa, kadibna equal. Y-da labaad, equationka labaad y-da ku jirta ayaan gelinaynaa, ayadana horgalaheeda waa minus two. Okay, waxaa u dambeeya tirada constantiga ah ayaan gelinaynaa oo ah four. Kadib markaan wada gelino, waxaa noo soo baxday xta tirada qiimaha ay ku jirto oo ah xta waxay la mid tahay five. Haddii aan rabo inaan y-da helo, waxaan sii taaban doonaa equal, y-dana waxay la mid tahay 0.5. Haddii aan rabo inaan fraction ahaan ka dhigo, waxaan taabanayaa a b, kadibna waxaa iisoo bixi doonaa 1/2 ama half. Markaan rabna scientifica inaan gelino equation three variable leh, waxaan iska masaxaynaa kii hore. Waxaan taabanaynaa shift, kadibna waxaan taabanaynaa modeka. Hadduu kaa diida, waan ku celinaa. Waxaan taabanaynaa shift, kadibna waxaan taabanaynaa modeka, kadib waxaan taabanaynaa three, kadibna waxaan taabanaynaa all. Markuu scientifica noo kala gareysmo ayaa sidii oo kale gelinaynaa. Waxaan soo dooranaynaa three variable mid ah. Waxaan taabanaynaa modeka, waanu ku celinaynaa ilaa ay kasoo baxdo equation. Equation waxaan taabanaynaa number one, kadibna waxaan dooranaynaa equation oo three variable ah, oo three ayaan taabanaynaa. Kadibna waxaan gelinaynaa equationka koowaad. Xta horgalaheeda waa one, y-da horgalaheeda waa minus three, z-da horgalaheedana waa three, d-da oo tirada constantiga ahna waa minus four. Okay, markaan gelinayno equationka labaad haddana, xta horgalaheeda waa two, y-da horgalaheeda waa three, z-da horgalaheedana waa minus one. Waxaan gelinaynaa minus one, kadibna equal aan leenahay. D-da ayaa noogu dambeysa oo ah qeybta d-da oo equationka labaad. Waxaan gelinaynaa ayadana 15. Equationka saddexaad ee ugu dambeeya waxaan gelinaynaa horgalaha xta waa four, horgalaha y-da waa minus three, horgalaha z-da waa minus one, d-da oo ah tirada ugu dambeyda equationka labaad ee saddexaad, tirada constantiga ahna waa 19. Waxaan taabanaynaa equal, kadibna x waxaa noo soo bixi doona inay la mid tahay five, y-duna ay la mid tahay one, z-duna ay la mid tahay minus two. Intaas ayuu noogu egyahay casharkeena maanta ee casharka afraada. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga.